بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa soo dhowaatay saacaddii qiyaame, waa qariib, waa dhowaan weeye. Waxaa muuqday calaamadihii iyo astaamihii lagu garanayay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay in ay dhacayso markay saacadda qiyaame ay soo dhowdahay. Calaamadihii badankoodii waa la arkay. Waxaa keliyo inoo hadhay inaynu aragno calaamadihii waaweynaa, oo ay ka mid tahay inay qoraxdu ka soo baxdo dhanka galbeed, oo ay ka mid tahay inay soo baxaan Yuuj iyo Yajuuj, oo ay ka mid tahay inay daabadii soo baxdo ama Nebi Ciise calayhi salaam uu soo dego. Laakiin dhammaan badankoodii waan odhan karnaa calaamadihii yaryaraay oo dhan way muuqdeen. Bal haddaba cajiibkan iyo layaabkan u fiirsada. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fi suurati Fusilat: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Waxaan ka tusi doonaa aayaadka iyo calaamadaha iyo astaamahayga, waxaan ka tusi doonaa jihooyinka oo looga jeeda cerarka iyo kawaakibta, meerayaasha, xidigaha, iyo wa fii anfusihim, iyo nafahooda, xataa yatabayana lahum annahu alxaq, lama ayaa ay uga caddaanayso in hadalkan Qur'aanka uu yahay mid xaq oo run ah oo dhab ah. Awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Miyayna ku filnayn Rabbiga inuu wax kastaba marag iyo markhaatiyo shaahiduu ka yahay? Sidaasuu Alla dhahay subxaanahu wa tacaala inuu tusi doono bani aadamka calaamado la yaab leh oo ay dadku ka amakaagaan oo la cajabaan oo lagu garto markaa astaamihii Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kalena ina tusinaya in saacadda qiyaame ay qariib tahay oo ay soo dhowdahay. Nebigana inooga warramay calaamadahan muddo laga joogo 1438 sannadood ka hor. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku noolaa deegaan saxara ah oo ku yaalla jasiiradda Carbeed, oo lama degaana, oo biyo aan lahayn ama baad aan lahayn ama dhir badan aan lahayn, oo bani aadamku ay ku yar yihiin, waddan aan xadaarada aad u weyn lahayn, waddan ay ku yar tahay awoodda dadka kale ama dowladaha kale wakhtigaa dunida xukumi jiray, sidii dowladdii Farisiyiinta iyo Roomaanka, Masaaridii iyo Xabashidii, aanay wax awood ah ama mas-uul aanay ka ahayn. Oo dadkaasi waxay ahaayeen dad aan haysanin wax xadaarada ama cilmi ah ama wax caadooyin wanaagsan badankooda aan lahayn. Waxay ahaayeen dad aasa ama nolol xabaalo carruurtii ay dhaleen, hablahooda ayay dili jireen, xuquuqa ay haweenku ku lahaayeenna ma jirto, dadka way addoonsan jireen. Nolosha noocaasa baa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kusoo barbaaray oo uu kusoo koray. Dabadeedna Ilaahay baa nuurkaas ifaya doortay oo ka dhigay nebigii ugu dambeeyey, khaatamu alambiyaai waalmursaliin, nebigii iyo rasuulkii ugu dambeeye lagu soo khatimay nebiyada baa laga dhigay, sala allahu calayhi wasalam. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doortay inuu dadka hidaayada iyo hanuunka uu ku hago jidka xaqa ah ee toosan, isagoo ah macallinkii bani aadamka markaa wax barayay. Nebigaasi wuxuu ahaa nebi ummiya oo aan waxna qorin waxna akhriyin, haddana wuxuu siiyey calaamado iyo astaamo cajiiba oo qof kastoo caqli leh ama garaad leh uu wax ku qaato. Calaamadahan waxaa la ka mid ah ee uu inoo tilmaamay inay kasoo horeeyaan saacadda qiyaame markay dhacayso calaamadooyinkan cajiibka ah. Waxaa ka mid a marka xadiiskan baynu soo qaadan karnaa. Can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, Abaa Hurayra waxaa laga wariyey in rasuulkii Ilaahay uu dhahay sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama dhici mayso, xataa tadharu alfitan, ilamaa iyo fitnooyinku ay soo ifbaxaan, wayakturu alkadib, beentuna ay badato, wayataqaarabu alaswaaq, suuqyaduna ay isu dhowaadaan, wayataqaarabu azamaan, zamanka iyo xilliga iyo waqtiguna isu dhowaado. Bal haddaba xadiiskan cajiibka aynu fiirsanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay saacadda qiyaamo dhici mayso ilamaa iyo fitnooyinka ay bataan. Fitanku ciiddaasay ka tiro badan yihiin xilligan aynu nool nahay, oo fitnooyinkaasi ha noqdaan ibtilaa iyo imtixaanaad, ha noqdaan dilal, ha noqdaan caafimaad darro iyo xanuuno iyo cudurro aan la garanahaynin, ha noqoto markaa fitnooyinka kala duwan imtixaanada bani aadamka ku dhacaya. Aad iyo aad bay u tiro bateen. Waxaan mar horeba aan la maqli jirin, aan weligeedba awowyaasha inaanay maqlin baa marba soo baxaya oo dhib cusub ah oo dadku ay karaahiyeysanayaan oo ay nacayaan. Waxay daliil u tahay markaa arrimahaasi In saacaddii qiyaame ay qariib taho, ay aada iyo aada u dhowaatay. Waxaa kaloo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, beentii baa badanaysa oo dadkii beenawaasiin bay noqonayaan, buhtaan iyo iftiraa, been abuurad ayay ku hadlayaan markaa, oo waxay noqonaysaa wixii waxa layska caadaysto oo wax markaa marka dambena aan looba qaadaninba in ay tahay wax xaaraana oo dadku ay xalaashanayaan. Beentiibaa badanaysa oo siyaasadda lagu galaayo, oo markaa ganacsi lagu galaayo, oo meel kasta wax lagu faa'iidaya lagu galaayo. Waan u jeedinaa waddamada adduunyada ugu waaweyn, madaxdoodu waa madaxda adduunka ugu beenawaasaysan, waa kadaabiin, waa munaafiqiin, waa beenalayaal dadkooda been u sheega, ugu ballanqaada marka la dooranayo inay badda u macaanaynayaan, laakiin markay kursiga ku fadhiistaan maxay noqdaa? Walciyaadu billaah, iyagii baaba ku soo jeesta. Beentiibaa badanaysuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska mucjisada qaybta kale bal u fiirsada, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wayataqaarabu alaswaaq, suuqyadii baa isu dhowaanaya. Subxaanaka rabbana, oo maanta suuqyadu bal hadda siday isugu dhow yihiin u fiirso. Suuqyada ku yaalla Tokyo Jaban, iyo kuwa ku yaalla Chicago Chinaha, iyo kuwa ku yaalla New York USA, iyo kuwa ku yaalla Baris Faransiiska, dhammaantood hal meel baad wax kaga iibsan kartaa. Gurigaaga adigoo fadhiyo, meel kaleba aana tegin, ayaad wax ka iibin kartaa, haddana waad ka soo iibsan kartaa. Hadda taasi miyaan ahayn qiyaamihiiyo qariiba? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xilligaas markii uu noolaa, dee suuqyadu isumay dhoweyn, oo safarro dhaadheer baa la geli jiray oo sanada la socdo ama bilo la socdo si loo tago dhulka Shaam ama si loo yimaado dhulka Yeman ama waddamada Hindiya. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkan: wayataqaarabu zamaan, zamankii iyo xilligii laftigiisna waa isu soo dhowaanayaa, oo qofkii isagoo fadhiya buu maalintii moodaya inay saacad tahay, oo markaa toddobaadkii uu moodayaa in ay maalin tahay, oo bishii uu moodayaa inay hal wiig keliya ay ahayd. Arrintaasina nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay 1400 oo sannadood ka hor. Waxaa kaloo xadiiska dhanka kale ay ka tilmaamaysaa in isu socodka gaadiidka ay farabadnaan doonaan oo la adeegsan doono gaadiid aad iyo aad u tiro badan oo xawaaro dheer ku soconaya. Oo xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii qofkuu doono inuu ka safro magaalada Maka, uu doonayo inuu qabto magaalada Madiina, dee dhowr cashuu sii soconaya, 8 casho ama 10 casho meelahaasuu sii soconayay. Laakiin maanta haddaad doonaysid inaad Makiyo Madiine aada u safartid, gebigaaguba saacadaad ku soconaysaa gaadhi ama saacad wax ka yarba diyaarad haddaad ku safraysid. Subxaana Allah. Wayataqaarabu zamaan, xilligiiba waa soo yaraaday, oo dadkii meelo fogfog u safraayeyba waaba halkanaabay taagan yihiin oo waaba kadinka. Adduunkiiba wuxuu noqday qoobad yar ama qol yar buu noqday, markaa aad laba tallaabo ahoo meeshaad doontid aad ku tegi karaysid wakhti aad iyo aad u yar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kaloo cajiiba buu sheegay oo maanta ay ka mid tahay calaamadooyinka aynu arkayno sida lifeka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiidkan can Camru bnu Taklab qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Camru bnu Taklab wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay: ina min ashraati saaca, calaamadaha saacadda waxaa ka mida lagu garanaya an yafshuwa almaal wayakthir, in xoolihii iyo lacagtii ay badato oo ay fido, yafshuwa atijaara watafshuwa atijaara, iyo ganacsiga laftigiisuna in uu fido oo markaa ganacsi aad iyo aad u tiro badan dadkii ay sameeyaan. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam riwaayo kale waa kii ku lahaa: xataa tushaariku almar'atu fii zawjiha fi tijaara, ilamaya haweenaydu ay ganacsiga kala qayb galayso oo ay la mushaarakaynayso ganacsiga ninkeeda marka ay kala qayb galayso. Xadiiskanina waa mid cajiiba, waana mid aynu aragno maalin walba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xoolihiiba badanayo, lacagtiiba badnaanaysa. Waa runtii iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligii wakhtigiisii uu noolaa dadku waxay ahaayeen nin xor ah iyo nin addoon ah. Addoonku siduu doona hadduu u shaqeeya 24-ka saacadood haddaanu seexanin kama badinayo inuu soo dhiciyo waxa uu cunayo ama inta yare uu quudanayo maalinta. Xitaa ninka xorka ahee xoolaha badan haysta muu ahayn nin ku nool nolol raaxa leh, muu fadhiisan karayninoo wuxuu ahaa nin markaad ordaya oo cararaya Oo xoolihiisa baacsanaya iyo wuxuu leeyahay. Laakiin maanta xitaa shaqaalaha ka ugu mushaharka yar laba wuxuu soo dhicin karaa xoolo ka badan maalintaa wuxuu cunaya ama quudkiisii ka tiro badan, subxaan Allah. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam run buu ka sheegay markuu yidhi xoolaha iyo lacagtu way badanaysaa. Waxaa kale uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa fidaya ganacsigii. Bal u fiirsida adduunkii, international globalization wax la dhahdaababa la leeyahay, dunidiiba global bay noqotay, kubad yaroo markaa dhankaad doonaysid aad ganacsi ka samaynaysid. Waxaa kaloo nebigu uu tilmaamayna haweenaydiina laftigeediina ay ganacsato noqonaysa, business woman, gabadh ganacsato ah oo iyaduna suuqa fadhiisanayso ninkii la baratamaysa. Waagaa hore maysan jirin gabadh gurigeeda ka soo baxda ama suuqa fadhiisata, lama aqoonin gaal iyo muslintoonna. Laakiin xilliga kan maanta aynu nool nahay waxaa suuqa kuba badanba oo 60%, 70% haweenbaaba ganacsadayaal ah oo businesskiiyo waxaa ka shaqeeya shaqaalaha. Subxaanaka rabbana, nebiguna run buu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale uu ku tilmaamay inay soo bixi doonaan gaadiid, baabuur iyo tareenno iyo diyaarado, waxaad doonaysid ugu magacow. Can Ibni Cumar canhu sala Allahu calayhi wasalam, Ibni Cumar waxa uu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, yakuunu fii aakhiri zamani rijaal, waxaa ahaanaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka rijaalun, rag baa ahaanaya, yarkabuuna cala almayaathir, rag fuulaya mayaathir wax la dhaho, xataa ya'tuu abwaaba almasaajid, ilamaya ka imanayaan raggaasi albaabka masaajidka. Oo mayaathirkani waa maxay? Mayaathirkani waa gaadiid, waa waxaan faras ahayn, waa waxaan awr ahayn, waa waxaan dameeradii lagu safri jiray aan ahayn, waa mayaathir buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu uu sifeeyey markaa ragga baabuurta noocaasa ama mayaatirta ama gaadiidka ku imanaya masaajidka, nisaa'uhum kaasiyaat, dumarkooduna waxbay sitaan ama maryay sitaan bay isu qabtaa oo waxay isu haysatayna marya sidato, caariyaatun, laakiin way qaawan tahay, calaa ru'uusihim kaasminati lbukhti alcijaaf, madaxoodana balaaya ka taagan oo la moodo sida kuruska geela. Ilcanuuhunna fa inahunna malcuunaat, lacnada buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele waa malcuuniin. Qiila yaa rasuula Allahi wamaa yarkhusu lfaras? Waxaa la dhahay rasuulkii Ilaahayo, maxaa bedelaya faraskii lagu safri jiray? Mayaathirtani waa maxayo waxa kan bedelaysa? Qaala laa turkabu lixarbin abada, wuxuu dhahay weligood dagaal looma fuulayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in faraska diba u dambaysa loogu dagaalamaynin. Bal xadiiskana aynu fiirsana ama aynu dul istaagno. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka waxaa imanaya rijaalun yarkabuuna cala almayaathir, rag fuulaya wax la dhaho mayaathirta. Subxaana Allah, xilligan ayay taagan tahay. Mayaathirtu waa gaadiidka, waa baabuurta, waa tareennada, waa doomaha, waa diyaaradaha, waa baaskilada, waa mootooyinka, waa gaadiid kasta oo la fuulo ayaa la dhahaa mayaathir, oo lagu tago markaa lagu safro ayaa la dhahaa. Sidoo kale xadiidka riwaayadiisii kale maxay ahayd? Yarkabuuna cala sarji ka ashbaahi arixaal. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salatu wasalaam waxay fuulayaan wax la dhahda sarji oo u eg yacni kursiga la saari jiray tusaale ahaan awrka ama hasha marka lagu safrayo oo kale. Marka wax lagu safrayo qofkii uu fadhiisanayo weeye buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sallaa calayka Allahu ya calama alhudaa. Bal siduu ku garta u fiirsada in lagu fadhiisanayo shayga kan isagoo qofkii uu fadhiyo uu haddana uu safraayo, oo shaygaas la odhanayo mayaathir buu ugu magacaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa gaadiid, gaadiidkaasi markaa dadkii ay isticmaalayaan. Dee xilligaa ma gaadiid baa jiray? Ma baabuur baa jirtay? Ma diyaarad baa jirtay? Xitaa iska dhaaf inay baabuur iyo diyaarad ay jirtay, caqliga bini aadamka may geli karaynin. Alle subxaanahu wa tacaala isagoo arrimaha ka warramay in gaadiidyada noocaas ahee dadku ay fuulayaan ay soo baxayaan, xitaa Qur'aanka kariimka ah buu ku tilmaamay. Oo Suuratu Yaasiin waa kii Alla lahaa subxaana wa tacaala: wa aayatun lahum anna xamalnaa duriyatahum fi lfulki almashxuun wa khalaqnaa lahum min midlihi maa yarkabuun. Waxaa aayad ugu sugan inaanu ku xambaarnay bani aadamka. Waa xilligii Nebi Nuux lagu xambaaray maxay? Fulkiga, waa doontii Nebi Nuux in lagu soo xambaaray ee shaxnadaysnayd bani aadamka lagu soo xambaaray si bani aadamkii markaa loogu badbaadiyo qowmkii Nebi Nuux. Oo Nebi Nuux waxa ka soo jeeda dee bani aadamka nool adduunka oo dhan, oo isaga ciddii la maca ahayd ama la barbarada ahayd oo dhan Ilaahay waa dabargooye. Nebi Nuux bay bani aadamka iminka noole dhammaantood ay ku abtirsadaan. Walidalik buu wuxuu leeyahay markaa bani aadamkii aabahoodii Nuux ahaa iyo qowmkoodiiba waxaanu kusoo xambaarnay doonidaas.
Bal u fiirsada Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ku xigta muxuu yidhi: "Wa khalaqnaa lahu min midlihi maa yarkabuun." Waxaan kaloo u abuurnay wax la mida doonidaasi ay u fuulaan. Oo maxaa la mid ah? Yaa cajiib, waar bal cajiibkan u fiirsada. Oo ma wakhtigaa ma wax kalaa jiray oo doonidii la midka ahaa? Yaa ogaa in maraakiib ku shaqaynaysa mishiino? Ila wakhtigaa waxaa jirtay shuraac yar ama waxaa ku shaqaynaysay dooni, doonidaasi shuraacaasi iyo ama dabayshaasi ku shaqaynaysa, subxaan Allah. Laakiin yaa ogaa in maraakiib ay soo baxayso waaweyn? Yaa ogaa in gujis quusa iyo dhul badda hoosteeda oo la mid ah sida doonyadaas inay soo baxayso? Subxaan Allah. Bal Rabbigan siduu uga warramay, min mithlihi maa yarkabuun, wax la midoo la fuulay. Walidaalik baa Alle subxaana wa tacaala si kaloo dadban ayuu Qur'aanka haddana ugu sheegay gaadiidkaas, oo waa kii lahaa Alle subxaana wa tacala fi suurati Annaxli: "Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun." Alle muxuu yihi subxaana wa tacaala: "Waalkhayla", waxa uu abuuray fardihii, "waalbiqaala", iyo baqlihii, "walxamiira", iyo dameerihii. Maxaa loo abuuray? "Litarkabuuha", si aad u fuushaan aad ugu safartaan, "waliziina", iyo qurux laftigooduba, oo qofku hadduu faras uu saaran yahay dee waa qurux fardaha iyo xooluhu. "Wayakhluqu", waxa kale uu abuuraa Alle subxaana wa tacaala, "maa laa yaclamuun", waxaanay ogeyn. Yaanay ogeyn dee xilligii Qur-aanka la soo dejiyey wax aanay dadkaasi ogeyn oo aanay garanahaynin ayaa Ilaahay uu keenaya. Innageennan iminka hadlayna, mustaqbalka waxaa imanaya wax kaloo ayn dhegaha faraha ka gashanno oo qoomka inaga dambeeya ay fuuli doonaan oo aan ahayn gaadhi iyo baabuur iyo wax kale, subxaana Allah. Walidalik ba Alle subxaana wa tacaala uma baahan inuu magacyo dhaadheer uu sheegay. Wuxuu yidhi wax kaloo la fuulayo aydan garanahaynina waa abuura Rabbi subxaana wa tacaala. Marka halkaana waxaa inooga cad in gaadiidkaas iyo baabuurtaasna Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, kuna tilmaamay marka ay soo baxday gaadiidkaasi in ay tahay calaamadii iyo astaantii lagu garanaya saacadda qiyaame. Waxaa kaloo Nebigu tilmaamay kuwa kan markaa baabuurka ama gaadiidka ku imanaya masaajidka, dumarkoodiiyo haweenkay qabaana waa kuwo maryo sita, laakiin maryahaasi ay yihiin maryo aan cawradooda qarin ahaynin, oo marka ay yihiin caariyaatun, ay qaawan yihiin, madaxoodana waxbaa ka taagan dhaadheer oo koofeer iyo balaayay soo galeen. Lacnada buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa malcuunin kuwaasiya. Bal hadda u fiirso masaajidka marka la yimaado, gaar ahaan markay janaasa jirto, qof muslin ah uu dhinto, baabuurtii waxaa soo raacaya dumar badan. Dumarka waxaa dhici karaysa in qaar ka mida dhakadoodu iyo madaxoodu ay balaaya ka taagan tahay, cawradoodiina ay muuqato, ama maryaha iska qaawanun inay sidataan oo semi naked ah, walciyaadu billah. Ma inay ka cabsaneen markaa in lacnadii rasuulku ay ku dhacdo? Subxaana Allah. Xadiidku wuu sii socdayo, waa kii lahaa waxaa la weydiiyey rasuulka Ilaahayo, maxaa beddelaya faraskii? Wuxuu dhahay faraska dagaal looma fuulayo abid, dagaal looma fuulayo. Subxaana Allah. Sidee buu ku gartay nebigii ummiga ahaa ee aan waxna qori jirin, waxna akhriyi jirin? Waa waxyi uga yimi xagga Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu dhahay: "Laa turkabu lixarbin abadaa", faraska looma fuli doono dagaal abidkii. Bal u fiirsada, dagaalkii koowaad ee adduunyada ayaa ugu dambaysay bani aadamka in ay faras u fuulaan in ay ku dagaalamaan. Waxaa bedelay maxay? Madaafiic. Waxaa bedelay dabaabado, waxaa bedelay baabuur, waxaa bedelay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee balaayadiiyo madaafiicda aynaan arkaynin ridaya ayaa bedelay. Subxaanaka rabbana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo cajiiba buu inoo sheegay oo ka mida isaguna. Xadiidkanina wuxuu ka mid yahay astaamaha iyo calaamadaha lagu garanayo in qiyaamadii iyo saacaddii qiyaame ay qariib tahay oo ay soo dhowaatay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii dheereeya Abaa Hurayra uu warinay ee Malakul Jibriil calayhi salaam uu weydiinaya: "Rasuulka Ilaahayow, saacadda qiyaame iga waran." Muxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi: ka wax la weydiinaya ugama aqoon badna kan wax weydiinaya. Adigoo ah Jibriil baa i weydiiyey saacadda qiyaame goortay dhacayso, kaagama aqoon badni buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saacadda waxaa garanaya oo keliya Alle subxaana wa tacaala. Markaa Malakul Jibriil baa wuxuu yidhi calayhi salaam: iiga waran haddaba ashraati saaca, saacadda qiyaame calaamadaha lagu garanayo. Waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam calaamadihii uu tilmaamay: "Waidaa tataawala rucaatu libili lbuhmu fi lbunyaan", marka ay ku baratamaan geeljirayaashii geela raaci jiray ee cagaha la'aa ama kabahaba aan sidanin ee saxaraha carari jiray, markay ku baratamaan dhismayaasha dhaadheer ee daruuraha dhaafaba. Subxaana Allah. Bal u fiirsada, Waddamada Khaliijka haddaad u fiirsatid 40 sannadood, 30 sannadood ka hor, dadku waxay ahaan dad saxaro ku nool, dad reer baadiye ah. Maantana waxa ku yaala waddanka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubay, dabaqa adduunka ugu dheer, guriga adduunka ugu dheer, Burjul Khaliifka la dhaho ayaa ku yaala. Oo markaa dadkii waxay ku tartamayaan maxay? Tataawul bunyaan. Waxay ku tartamayaan guryuhu guriba gurigu kasii dheer yahay, fooqba fooqu ka dheer yahay baa lagu tartamaya. Oo waayo dadka tartamaya waa geel jirayaashii geela raaci jiray. Haddaad aragtid arrintaa, ogow waa saacaddii qiyaame. Markaana arrintaasina way dhacdo, indheheennaynu ku aragnaa. Oo meel walba adduunyada haddaad tagtid, dadku waxay ku tartamayaan gurigani kanuu ka dheer yahay. Bal tag New York iyo Maraykanka, kani kanuu ka dheer yahay, kana kanuu ka gaaban yahay. Subxaan Allah, waa beratan. Dad markaa reer baadiye ahaba tartamaya, ku tartamaya guryaha dhaadheer. Haddaad aragtid, u diyaargarow, saacaddii qiyaamunbaa ka dambayse. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale ayuu tilmaam oo calaamadaha iyo astaamaha lagu garanayo saacadda qiyaame ka mid ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii kale caanka ahaa: laa taquumu saaca xataa yuqbadu alcilmu. Saacadda qiyaame dhici mayso ilaa iyo la qabto cilmiga oo la rafciyo. Wayakhuru zalaazil, oo dhulgariiraduna ay bataan. Wayataqaarabu zamaan, zamankiiyo xilliguna isu soo dhowaado. Wa tadharu alfitan, fitankiina ay soo ifbaxaan. Wayakhuru alharju, harjiguna uu bato. Wa huwa alqatlu, waana dilka. Wa xataa yakhuru fiikum almaalu fayafiid, sidoo kale xoolihiina ay idinku farabataan iyo lacagtii oo ay aad iyo aad u fido. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu idhi: laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacaysa, xataa yuqbadu alcilm, cilmiga iyada oo la rafciyo la qaada mooyaane. Cilmigii waxaa laga yaabaa bani aadamkii inuu cilmi leeyahay ama aqoon uu leeyahay, laakiin aqoontii diiniga ahayd iyo fiqigii diiniga ahayd male, waa ka madhan yahay. Subxaan Allah, waxaad arkaysaa brofesor ka yimi dhulka Ruushka oo lahaa 30 sannadood baan macalin jaamacadeed ahaa, haddana haddii arrin yar ama wax yar oo ka mid a arrimaha diintiisa la weydiiyo, waxba kama jawaabi karayo. Subxaanaka rabbana, waa la dhalan rogay, dadkiiba way dhalan rogan yihiin. Brofesor kalaa ka imanaya wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo reer Yurub, haddii laga weydiiyo diintiisa waxba kama garanayo. Dhalinyaradeenii baa waxa weeye diintii Islaamka halkay kaga kori lahaayeenba waxay ku korayaan culuum kale iyo waxaynaan garanahaynin, iyo ciyaaryahan iyo Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo Barcelona iyo Real Madrid, labadaasaa la wada garanaya. Nin kastaaba intuu carruur dhalayo, inta naagoode uu soo maray, uu soo guursado, walciyaadu billah. Laakiin cilmigii rasmiga ahaa lama garanayo. Sida haddii xitaa kuwii garanayay laftigoodiibaa fiqigiiba ka maqan. Tusaale ahaan, waxaa soo baxay culummada, bal u fiirsada dadka fatwooda ee ka soo baxa tviyada, ha u bataan dadka Carbeed. Maxay ku fatwoodaan? Waxay ku fatwoodaan intuu wadaadkii meel soo fadhiisto ayuu wuxuu leeyahay: waa xalaal sigaarku, xitaa marka Ramadaanta la sooman yahay waad cabbi kartaa xabadaada, walciyaadu billah. Waxaa kaloo uu ku leeyahay: waa xalaal inaad dhunkatid saaxiibadaada kula saaxiibada ee fasalka kula fadhida. Waxaa kaloo uu ku leeyahay ribadiiba xalaala. Kuwaasi ma culuma? Maya, ee waa fataawa ishaal ama ishaalu lfataawa, iska hadal un. Xitaa waa culumadiibaa sidaa noqonayso, cilmigii unbaa laga rafcinaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Marka cilmigii waa la rafciyey buu yidhi, oo waa la qaaday cilmigii dhabta ahaa. Wa takthuru zalaazil, waxaa kaloo badanaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dhulgariirada. Bal hadda dhulgariirada xilligan aynu nool nahay maxaa ka badan? Bal tusaaleba usoo qaado dhulgariirkii ka dhacay badda Hindiya ama badweynta Hindiya, waxaa loo yaqaana Indian Oceanka, Muxiit Ilhindi, ee sanadkii 2004-tii, gaar ahaan bishii December 26-keedii. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay sonaamidii weynayd ee ay ku dhinteen 300,000 oo qof, hal mar ay dhinteen. Laa xawla walaa quwata ila billah. Oo heerka dhulgariirkaas lagu qiyaasay inuu ahaa 9.3 darajada wax lagu qiyaasay Richterka la dhaho. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Oo 14 dowladood oo ku yaala muxiitul Hindiga ama badweynta Hindiya ayay saamaysay, oo 300,000 oo qof ayaa hal mardish. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa sonami. Bal sonaamidan yaa hore u maqli jiray? Yaa hadda ka hor arki jiray? Noocyadaasi maysan dhici jirin. Nebiguna wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: wa takthuru zalaazil, dhulgariiradii baa badanaya. Oo hadh iyo habeen haddaad TV-ga furtid, waxaad arkaysaa Jabaan baa dhulgariir ka dhacay, waxaad arkaysaa Maraykankiibaa fayadaanaad iyo balaaya ku qaraxday. Waxaasoo dhan waxay daliil u yihiin in saacaddii qiyaame ay dhowdahay.
Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in zamankiiyo xilliyadii ay isu soo dhowaanayaan, fitankiina ay badanayaan, harjiga wax la ydhahdana uu badanay. Harjiguna waa dilka, oo qofkii la dilay ma garanayo waxa lagu dilay. War maxaad igu dilaysaa? Garan maayo. Qofkii wuu isqarxinaya, war maxaad isku qarxinaysaa? Garan maayo. Kan wax dhintay garan maayo sababtuu ku dhintiyo waxa loo dilay. Ka wax dilay laftigiisu kama jawaabi karaayo sababtu wax u dilayo. Waa harji, waa dil aan la garanayn sida wax loo dilayo, subxaan Allah, iyo sabab la'aan iyo waxaan markaa sabab lahayn, subxaan Allah, in lagu dilo qofkii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kaloo cajiiba buu inoo tilmaamay oo uu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam khamriga ayaa lala soo ifbixi doonaa oo la muujisan doonaa. Xadiidkii uu soo warinaya Anas ibnu Malik muxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: ina min ashraati saaca, saacadda qiyaame waxaa ka mid an yurfaca alcilmu, in cilmigii sare loo qaado, wayakhuru aljahlu, jaahilnimadii ay badato, wayakhuru zinaa, zinadiina ay badato, wayakhuru shurba alkhamri, khamriga cabitaankiisana uu bato, wayaqilu arijaal, ragguna uu yaraado, wayakhuru nisaa, dumarkuna ay bataan, xataa yakuuna likhamsiina imra'atin alqayimu alwaaxid, lama iyo 50 haweene ay kusoo beeganto hal nin oo mas'uul ah. Subxaan Allah, xadiidkani waa cajiib. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam saacadda qiyaame waxaa ka mida in cilmigii sareba loo qaado, cilmigii diiniga ahaa waaba la dallacayaa oo cilmi cid laba arki maysid, jahli iyo waxa aqoon darana dunida way qabsanaysaa, wayakhuru zina, zinadiina way badanaysaa, walciyaadu billah. Zinaduna maanta waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu badan ee la xalaashaday, dadku ay xalaashadeen, gaar ahaan waddamada reer galbeedka. Inaguna dee waddamada reer galbeedka un macoodun baan nahay, le diinkuma dhaqana, runta aynu isu sheegne. Waddamada reer galbeedka carruurta ku dhalata, yacni before, marka ka hor intaanay dumarkaas iyo raggaasi aanay guursanin, waa 50%. Si kale haddaynu tilmaamno, 50% Maraykanka iyo Canada dadka ku nooli waxa weeye dad ku dhashay khayrul sharci. Waddamada reer Yurubtoo dhanna waa la mid, waddamada reer galbeedkao dhanna waa la mid. Oo markaa dadkii markaa zinadiiba la xalaashanaya, walciyaadu billah, oo carruur fara badan oo khayrul sharciya baa markaa imanaya. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam khamrigiiba la cabaya oo khamriga cabiddiisiibaa fara badanaysa, wayaqilu rijaal, ragguna way yaraanayaan, nimanku way yaraanayaan. Oo maanta raggu way ka yaryihiin adduunyada marka laysbarbar dhigo ragga iyo dumarka, yamaa badan? Dee waxaa badan dumarka ayaa badan. Bal u fiirso, adiguba gurigaaga dib ugu noqo, imise carruuraad la dhalatay? Laba wiil iyo shan hablood. Subxaan Allah, waxaa lagu sii socdaa marka inay haweenkii sii badanayaan marba marka ka dambaysa. Guud ahaana waddamada reer galbeedka badankoodu, ama all of them baan odhan karna, ama dhammaantood, dumarka ayaa ragga ka badan waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada iyo Mexico, Brazil, Argentine, Chile iyo Ruushka. Waddamada waaweyn oo dhan dumarka ayaa ka badan ragga. Bal haddaba fiirsada arrintan cajiibka, magaalada New York ee Maraykanka ku taalla marka la eego rag iyo dumarka ku nool, dumarka ayaa ka badan 1 milyan. 1 milyan oo dumar ah baa dheeraad ah. Subxaan Allah, waddanka Maraykanka o dhan marka la isu geeyo 7.8 million, 7,800,000 oo naagood ayaa dheeraad ahoo dumarku ka badan yihiin ragga. Waddanka Jarmalka oo keliya 5 milyan ood haween ah baa ka badana ragga. Waddanka UK, Ingiriiska laftigiisana 4 milyan oo naagood baa dheeraad ah ragga. Waddanka Ruushkana 9 milyan ayaa ah wadan ayaa dumarku ay ka badan yihiin ragga. Waxaasoo milyana bal u fiirsada, haweenkii iyo dumarkii ciiddaasay ka tira bateen, cid guursataa la la'yahay, waxa weeye cid allaaliyo cid nin u noqotay la'yihiin waddamadii reer galbeedka, oo dumarkii oo dhan baa ka batay raggii. Bal u fiirsada, xabiibka Maxamedna 1400 oo sannadood ka hor ayuu leeyahay haweenkaasi ciiddaasay ka badanayaan oo waxay gaadhayaan heer ay 50 naagood ay kusoo beeganto maxay? Hal nin keliya, hal nin oo mas'uul keliya. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Dunida oo dhan, waddamada adduunka ku yaalla oo dhan, marka laga reebo laba wadan mooyaane, inta kale haweenka iyo dumarka ayaa ka badan ragga. Waddamadaasina waa Jaynaha iyo Hindiya, oo Hindidu iyo Jaynuhuna waxay isticmaalaan markii ay arkaan ilmahii yaraa inuu gabadhu yahay ama ay dhidig ay tahay, Ayay nolol xabaalaan ama uurkay ku dilaanba ama kiniin bay gabadhiiba cunaysaa oo ilmihiiba iska soo tuuraysaa. Waddanka Hindiya 1 milyan oo carruura ayaa uurka laga soo ridaa sanad kasta. Sanad kasta 1 milyan oo gabdhood oo yaryar ayaa la nolol xabaalaa. Haddii Hindiya ay joojiso gabdhaha la nolol xabaalayo shaydaannimada arrintaa ah, waxa ay iyaduna ka mid noqon lahayd waddamada adduunka ee dumarku ay ka badan yihiin ragga sida dunida oo kale oo dhan. Subxaan Allah, Jaynuhuna waa la mid oo saas oo kale markaa carruurta yaryareeda gabdhaha ahaa ee dhidiga ahaa ay u nolol xabaalaan, walciyaadu billah. Calaa kulli xaal, haweenkii markaa waxay ka badanayaan maxay? Dumarkiibaa ka badanaya raggii. Waana sababaha ugu waaweyn ee diinta Islaamku ay u bannaysay inuu ninkii uu guursan karayo wax ka badan hal dumar ah oo markaa gabdhaha faraha badan uu guursan karayo, sababtoo ah dee waxaasoo malaayiin oo dumara oo indho buluuga lahoo caddaan ahoo Maraykan lahoo iyo Ruushiyaan loo cid guursata baan lahayn oo 30 milyan, 40 milyana oon weligoodba nin aan ayna nin u noqonin. Subxaan Allah, oo markaa suuqii public property waxaa la dhahda noqday suuqa banaanyaal, walciyaadu billah. Marka arrintaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka warramay. Haddaad aragtidna wuxuu ku yidhi ku xasuuso oo ogo waa saacaddii qiyaamaha soo dhowo qariib ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale ayuu ka warramay oo uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: bucithtu ana wasaacati haakada, wayushiiru biisbicayhi fayamudda bihima. Wuxuu dhahay: waa aniga waxaa laysoo diray anigoo Nebi Moxameda iyo saacadda qiyaame anagoo sidaas isku ah, isagoo markaa labadiisa farood intuu kala fogeeyey sidaale ama kala bixiye labadiisii farood, yacni fartan muurdisada iyo fartan dhexa buu sidaa yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay aniga iyo saacadda qiyaame anagoo saa isku ah ayaa markaa nala soo saaray. Arrintaasina waa cajiib oo koonkan iyo caalamka kan marka loo eego xilligii la bilaabay ama la abuuray iyo markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo diray, maxay ka noqonaysaa? Wax yar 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 bay ka noqonaysaa. Culummada waxay dhahaan koonkan ama caalamkan da'diisu waxa weeye waa 13 bilyan oo sannadood buu jiraa. Marka 13-ka bilyan ee sannadood baa dee loo qaybinayaa 1438-kii sannadood ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa kasoo wareegtay. Bal u qaybi 1438, waxaad u qaybisaa 13 bilyan, maaha milyan, waa milyaard ama waa bilyan sannadood u qaybi. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya maxay? 0.0000001.1, wax noocaasa soo baxaya, jajab aad iyo aad u yaryara oo 0.0000001 ah. Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Marka xitaa scientifically aanu ku xisaabino koonku intuu jiray marka loo eego iyo markuu Nebiga lasoo diray, labadaa farood way u dhigmaysaa, bale waabay ka yaraanaysaa. Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Nebiguna wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: aniga iyo saacadda annagoo sidaas isku ah sida labadaa farood ayaana la soo diray. Idan soo dirista Nebiga laftigeeda ayaaba ahayd saacaddii qiyaame inay qariib tahay ama iminka ay dhacaysaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo uu tilmaamay xadiis kaloo cajiiba oo uu ku tilmaamayo inay kombyuutar iyo aalado wax lagu daabaca ay soo bixi doonaan saacadda qiyaame intaanay dhicin ka hor. Can Cabdillahi bni Mascuud can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey inuu Nebiga uu calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey inuu dhahay: ina min bayni yadayi saaca, saacadda qiyaame waxaa ka soo horreeya. Marka waxyaalo badan buu tiriyey, waxaana ka mid ahaa wa duhuuri alqalam, iyo in qalinkii uu soo ifbaxo. Qalanka maxaa looga jeeda? Xilligii uu Nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam maysan jirin dad wax qoro oo fara badan. Dadku waxayan umiyiin, waxna may qori jiren, waxna may akhriyi jiren. Waxaa laga yaabaa jasiiradda Carabeedba in dhowr nin oo tirsan ay wax qori jireen ama wax akhriyi jireen, laakiin iminka waxaa badanaya in dadkii ay wax qoraan ama ay wax akhriyaan. Laakiin wax qoridaas iyo wax akhrintaas waxaa looga jeedaa, yacni wixii wax lagu qorayay, aaladihii wax lagu qorayay laftigeediina waa looga jeedaa, way soo ifbaxayaan. Duhuuri alqalam, soo ifbixidda qalinka oo ah kombyuutarada, oo ah daabacaadka, oo ah meelaha wax lagu daabaco iyo waraaqaha wax lagu qoro iyo kutubta iyo joornaalada lasoo saaro. Subxaan Allah. Waxaa kaloo Nebigu uu tilmaamay sala allahu calayh wasalam in bani aadamku ay gaadhi doonaan heer scientifical, sayniska heer laga gaadhi doono, teknolojiyadda heer laga gaadhi doono, Oo maalinba maalinta ka dambaysa version cusub uu soo bixi doono. Bal u fiirsada, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid uu soo warinaya Imaamu Axmed ibn Xambal: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama dhici mayso, xataa taraw umuuran cidaama, ilaa ayaad aragtaan arrimo aada u waaweyn, lam takunuu tarawnaha, oo aydan hore u arki jirin, walaa tuxadithuuna biha anfusakum, oo aanaydan naftiina xitaa ugu sheekayn jirin. Riwaayo kalena ay tilmaamayso: faidaa ra'aytum dalika, haddaad aragtaan sidaas, fadkuruu Allaha tacaala, Ilaahay xusa, waclamuu annaha awaa'ila saaca, ogaadana in ay tahay hordhici saacadda qiyaame. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in intaan saacadda qiyaame aanay dhicin aad arki doontaan arrimo aada u waaweyn. Oo arrimaha waaweyni waa maxay oo aynaan xitaa nafaheenna ugu sheekayn jirin? Bal ka soo qaada 50 sannadood ka hor, 100 sano ka hor, dadku ma isugu sheekayn jireen in telefoonna ay soo baxayaan, in ay soo baxayaan in dayaxa la gaadho, ama in cirka sare la fuulo, ama fayadaanaadka fadaaga iyo meelaha sare in la gaadhi karo? Dadku miyay isugu sheekayn jireen caqligoodu? Waa maya. Miyay isugu sheekayn jireen in bani aadamku inay dayuurado iyo diyaarada samaysanayeen? Miyaa la isugu sheekayn jiray in hubab mar keliya intaasoo milyan oo qof gumaada in la samaynayo? Waa wax lala yaabo. Wax markaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaamo wax idinka yaabiya ka hor ayaad arkaysaan intaanay saacaddu dhicin, oo ah arrimo aad iyo aad u waaweyn, arrimaha xitaa nafihiina ugumaydaan sheekayn jirin markaad aragtaan. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadku waxay ku mashquulayaan isqurxinta iyo guryo hagaajinta iyo nashkhadaynta. Laa taquumu saaca, saacadda qiyaama dhici maysa, xataa yabni nnaasu buyuutan yuwashuunaha washya almaraaxiil. Saacadda qiyaama dhici maysa ilaa inay dadku guryo ka dhistaan, guryaha markay dhistaanna ay u nashkhadeeyaan sida maryaha marka la nashkhadaynayo kale, yacni maryaha wakhtigaa sidii loo nashkhadayn jiray ee midabyada kala duwan loogu samayn jiray oo kale ayaa loogu nashkhadaynaya. Bal u fiirsada markaa guryihii markii la dhisayo, gurigii marka la dhiso waxaa ka qiimo badnaanaya oo ka lacag badnaanaya wixii xagga hoose la dhigayay iyo sharaxaadii guriga iyo gidaaradii hagaajinta iyo nashkhadayntii. Xataa iska dhaf guryaha caadiga, masaajidada bal u fiirso, masaajidkii aad iyo aad loo qurxinayo oo la nashkhadaynayo, oo laga yaabo waxyaalaha wax lagu nashkhadaynayo qiimaha iyo lacagta ku baxay inay dhisi karaysay masaajid kale iyo guryo kale ama sadaqo kale oo jaariye ah oo Ilaahay dartii u soconaysa ilaa iyo maalinta qiyaame in lagu qaban karaye, laakiin dadku ay ku mashquulayaan isqurxintaas iyo nashkhadayntaas iyo ishagaajinta. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay xadiis kaloo cajiiba, kana mida mucjisooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: min iqtiraabi saacati, saacadda qiyaame inay soo dhowaatay waxaad ku garanaysaan tashabuhu rijaali binnisaa, raggii oo iska dhigaya naago, waannisaa'i birijaal, naagihiioo niman iska dhigaya. Bal u fiirsada maanta adduunyada, iska dhaaf arrintaasi 100 sano ka hor, 50 sano, 70 sano ka hor bani aadamka way yaray dad maqla, laakiin maanta bani aadamka bal u fiirsada, xataa iska dhaaf in aynu maqalne, waxay ka mid noqotay xuquuqaha dimuquraadiyadeed ee dhabta ama qasabka lagaga dhigo dowladaha in ay u ogolaadaan waxaa la yidhahdo right of gay, gayga ama qowmuluudka dadka la yidhahdo, ama sodomite, ama dadkii la midka ahaa qowmuluudka Sodomo iyo Gomora, labadii magaalo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay ee qowmuluud ay deganaayen, Sodom iyo Gomora, labada magaalo dadkii ku noolaa ehelkeedii oo kale ayaa iminka soo ifbaxaya buu yidhi markay saacadda qiyaama ay qariibka tahay. Oo xilligii nebiga miyay noolaayeen? Waa maya. Oo ma xuquuq bay lahaayeen? Waa maya. Laakiin saacadda qiyaame maxaad ku garanaysaa? Ninkii oo naag noqonaya, naagtii oo nin noqonaysa, walciyaadu billahi ya latiif. Ilaaha latiifkaa baynu ka magan galne. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay saacadda qiyaame inay qariib tahay: layakuunana min ummati aqwaam, waxaa ummadayda ka mid noqonaya qoom yastaxiluuna alxira, xalaashanaya furuujda ama xubnaha taranka xalaashanaya, waalxariira, sidoo kale raggiyo xalaashanaya maxay? Maryihii xariirta ah ee ka mamnuuca ahaa, waalkhamra, iyo khamrigii xaaraanta ahaa in la cabo, waalmacaazif, iyo heesihii. Laa xawla walaa quwata ila billah.
Waana xadiid Bukhaari uu soo saaray. Muxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Ummadayda waxaaba ka mid noqonaya qoom xalaashanaya furuujtii, oo ninkii wuxuu xalaashanaya xubintii tarankeen gabadha, naagtiina waxay xalaashanaysaa xubintii tarankeen ninka, oo markaa zinadiiba looga jeedaa, way isxalaashanayaan, oo waxaaba loo yaqaana maxay wax lagu faano, ama waxaa tahay haddaad ka hadashidba maxay qof yaroo waxaa tahay mutakhalifa oo dib u dhacay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Nebigana calayhi salaatu wasalaam 1400 sannadood ka hor buu ka warramay arrinta. Wuu leeyahay ummadayda qaar baa imanaya furuujta xalaashanaya, walxariira, iyo rag iyo xariirtii xalaashanaya, oo u arkaya markaa markaa wuxuu yani ay tahay qurux iyo wuxuu ku faanayo oo dadka kale ugu faanayo, waalkhamra, iyo khamrigii oo isagiina markaa la xalaashanayo, la leeyahay waa sharaabka dadka waaweyn, waalmacaasif, iyo heesihii baa la xalaashanayaa. Macaasifku waxa laaliya waxaa soo gelaya heesaha iyo kuwa jaasa ee qoobka ciyaarka ah iyo balaayada kabanka u tumta. Waxaasoo dhan waxay soo gudagelayaan macaasifta oo heesaha ah. Bal haddaba fiirso xilliganaynu nool nahay, bal iska dhaafe bilihii ugu dambaysay, soomaad arkaynin dad bani aadam oo muslimiin sheeganayay oo xalaashanaya heesihiiyo kule haddaanad heestii aanad xalaashanin qalbigaagaba buka. Laa xawla walaa quwata ila billah. 1400 oo sannadood ka hor ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay in dad noocaasi ay soo bixi doonaan. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay xadiid kaloo isaguna cajiib ahaa. Wuxuu yidhi can Cimraan ibni Lxusayn ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, Cimraan ibni Lxusayn waxaa laga wariyeen rasuulkii Ilaahay uu dhahay: fii hadihi lumma, ummadda tan waxaa ku dhex jira ama waxaa ka dhacaya khasfun, waa dhulgoyn, wa maskhun, iyo jidhbedelida ama doorin, wa qadfun, iyo sidoo kale dhagxaan cirka lagaga soo tuuro, wax lagu soo qadfinayo lagu tuurayo. Faqaala rajulu min almuslimiin, nin muslimiinta ka mida baa wuxuu dhahay: yaa rasuula Allahi, wamataa dalik? Wa rasuulka Ilaahayo, goorma ayay arrintaasi dhacaysaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: idaa daharat alqaynaatu, markay soo shaac baxdo dadka jaasa ee qoobka ciyaarka ee cayaara, ama dumarka iyo ragga kay doonaanba ha noqdaan ee jaaska sameeya iyo dheeldheelka, waalmacaasif, iyo heesaha, wa sharubat alkhamru, khamrigana marka la cabo. Xadiidkan u fiirsada mucjisada ku jirta. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam ummaddan waxaa ka dhex dhacaya maxay? Khasf. Khasfigu waa dhulgoyn, dhulkii unbaa si uu joogo go'ay. Subxaan Allah. Bal u fiirsada, wadamo badan ayaa waxaad ka arkaysaa, haddaad sawirada aragtidaad naxaysa, guri ama meel sidaas iskaga taagnaa unbaa dhulkii un jug uu dhahayo ayuu go'aya. Subxaan Allah, dhulkii unbaa go'aya, waa khasfi. Wayna dhacday taasi, bani aadamka heshiisana way qabatay. Maskhi, maskhigu waa qofkii gebigiisiiba la jidhin dooriyo, oo qofkiiba hadduu doono xayawaan buu noqonaya. Subxaan Allah, xayawaanka Ilaahay waxay dhici karta inuu automatic ba uga dhigo, oo isagoo sidiisa u taaganba inuu daanyara ka dhigo ama doofaar ka dhigo ama dameer uu ka dhigo, walciyaadu billah. Waxaa kaloo dhici karta inuu ruuxi isaga laftigiisa uu jeclaado maxay inuu noqdo ey, ama uu noqdo doofaar, ama uu noqdo yacni dameer uu noqdo ama xayawaan uu noqdo. Wayna dhacday oo way dhacdo, si life bay u dhacday nolosheenna oo la arkay oo bani aadamku ay arkeen qof yidhi waxaan doonaya inaan noqdo xayawaan, qof yidhi waxaan doonaya inaan noqdo doofaar, qof yidhi waxaan doonaya inaan jeclaadso inaan noqdo faras, qof yidhi dameer baan doonaya inaan noqdo, walciyaadu billah, ama ey ciyo ayaan doonaya inaan noqdo buu ku leeyahay, walciyaadu billah. Waa maskhinti. Markaad arrintaa aragtid ogow waa saacaddii qiyaame. Qadfi waa wax lagugu soo tuuray, dhagaxaan ha noqdaan, balaayo cirka laga soo tuuray ha noqoto. Bal roob dhagaxa eeg, laa ilaaha ila Allah. Soo maynaan arkin roob dhagxaan ah oo qofkuu ku dhaco roobkaasi uu yahay dhagax caadiya sidii qofku dakhraya oo kaleo cirka ka imanay? Soo may dhicin? Haa. Roobkiiyo gebigiisiiba isu bedelay dhagxaan, soo maynaan arkin? Way dhacday, haa. Waxaa kaloo cajiiba in roobka laftigiisu marka doona uu noqonayo maxay acid, oo ciddii uu ku dhacaba gebigiisaba jidhka uu daadanayo. Waa qadfigaasunbay ka mid tahay, oo meelo badan bay adduunyada ka dhacdaa acid rain, roob ah gebigiisuba acid, oo markaa bani aadamkii gebigiisiiba iyo geedkii uu ku dhaca ama meeshii uu ku dhacdaaba ay jidhka bani aadamka iyo xayawaanka ama noolaha ay waxyeelayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin muslimiinta ka mida baa weydiiyey: rasuulka Ilaahayo, waa goorma waxaasoo dhan goormay dhacayaan? Waxaasoo dhan waxay dhacayaan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, marka ay dadku la soo ifbaxaan dadka jaasa, alqaynaat, idaa daharat alqaynaat, kuwa jaasa ee qoobka ka cayaara. Subxaan Allah. Oo maxaa qoobka ka cayaaraya?
Oo innaga maxay naga soo gaadhay? Waxay naga soo gaadhay de waa jaandheerta iyo balaayada la qaado iyo waxa kale, ciyaaraha kale aynu tilmaamnay nidhaahno waa dhaantadii ama waa sidan oo sidan oo waa la boodboodaya. Oo ma diinta xalaalaysa? Maya. Wuxuu ku leeyahay maya, waa dhaqan. Oo dhaqanku haddii Soomaaliya uu leeyahay laakiin islaamka iyo diinta uu kasoo horjeedo, ma wax xalaalaba? Waa maya. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha xaaraanta ah. Qayinaadkaasi waa kuwa jaasaya rag iyo dumarkay doonaanba ha noqdaanee jaasaya. Haddaad aragtid, filo markaa in la nasakho ama dhulka lala gooyo ama roob dhagxaana lagu soo tuuro, walciyaadu billah. Waxaa kaloo soo ifbaxaya buu yidhi nebigu walmacaazif. Macaazifku waa heesaha fanaaniinta. Subxaana Allah, laa ilaha ila Allah. Fanaaniintaas iyo heesahaasina dee maanta adduunkaba iyagaa haysta. Laba shay baa adduunka haysta oo ah waxaa la yidhahda maxay? Music iyo sport. Labadaa shay baa haysta adduunka, oo ah musicii iyo heesihii iyo intii ka dambaysay kabanka u garaacaysa ama qoobka ciyaarka uga ciyaaraysay iyo kii uu qaadiyay iyo kii uu samaynaya waa kow. Iyo sports baa haysta adduunyada, intanoo giima iyo intanoo hebel iyo intanoo hebela baa ciyaaraya, ama ciyaar hebel iyo ciyaar hebel baa wada ciyaaraysa. Labadaa shay baa adduunyada haysta. Haddaad aragtid arrimaha, fila markaa dhulgoyn, masakhid iyo dhagxaan roobahoo lagu soo rido. Walidalika waxaa kaloo nebigu alayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in khamriyada marka la cabana oo dadka khamrigii ay banaystaanna, walciyaadu billah, filo markaa in dhibtaasi ay dhacdo. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi oo ka mid a calaamadaha qiyaamaha: layastaxilunna, waxaa xalaashanaya, daa'ifatu min ummatii, ummadayda qolo ka midaba waxay xalaashanaysaa alkhamra, khamrigiibay xalaashanaysaa, biismin yusamuunaha iyaah, magacna way ula baxaysaa ayagu ay u bixiyeen. Wa fii riwaaya yusamuunaha bigayri ismiha, yacni riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa magacaan isagii ahayn ayaa loo bixinaya. Oo hadda waa khamrigiiyo waa daraago, waa alcohol, waa maandooriye. Haddaad tidhaahdid waxaa loo bixinaya, war waxani maandooriya, wuxuu ku leeyay war maaha, khamrigani waa sharaabka ragga waaweyn, waa iskriinka dadka waaweyn weeye, iskriinka carruurta yaryar ee cunto ama jalaatada iyo nacnac oo kale weeyaan waa ka ragga waaweyn ama dadka waaweyn ee cabaan, walciyaadu billah. Waa mashruubaat, waxa weeye kuxuliya, waa sharaab ama cabitaan maxay ah la isku dejinayo warwarka iyo walbahaarka la iskaga dejinayo. Marka magacii khamriga u lahaa waa laga bedelo, waxaa la yidhi waa sharaabka dadka waaweyn, walciyaadu billah. Waxaa la mid a daraagada kale iyo alkoholada kale, sida qaadka oo kale innaga inaga soo gaadhay, oo isagii la leeyahay war waxani waa qaad, waa jaad, waa xaaraan. Muxuu leeyahay? War maaha, war waxani waa caleen, waxani waa akhdar, waxani waa salad buu ku leeyahay, walciyaadu billah. Marka magacyadii daraagiskii iyo maandooriyayaashii ayaa laga bedelaya, loo bedelayaa magacyo kale. Haddaad aragtid arrintaasna waa saacaddii qiyaame oo qariib ah. Dabcan waxaa jira boqolaal iyo boqolaal arrimood oo ka mid ah saacadda qiyaame astaamaha iyo calaamadaha lagu garto. Intanaynu maanta soo qaadnay, insha Allahu tacaala marar kale ayaynu ka warrami doonaa waxyaalaha faraha badan ee cajaa'ibka ah ee nebigu uu ka warramay 1438 sannadood ka hor, oo iminka aynu life aynu u aragno oo aynu la noolnahay, ayna ina tusayso markaa way daliilu tahay in saacaddii qiyaame ay qariib tahay. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuuna sugo. Ilaahay baanu ka baryaynaa dadka muslimiinta ah ee laga yaabo sifooyinka aynu soo tilmaamnay mid ka mida inay ku sifaysan yihiin ama qaar ka mida inay ku sifaysan yihiin, rabbigeen baanu ka baryaynaa inuu kasoo hadeeyo. Ilaahay baanu ka baryaynaa intii ka toobad keentay inuu Ilaahay ka toobad aqbalo. Rabbigeen baanu ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu dhammaanteen bayna hanuuniyo, inaguna hanuuniyo, inaguna sugo xaqa, inaguna dilo xaqa, diinta xaqa ah. وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.